Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka duulista hawada iyo wasiirka dekedaha Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha celinta diyaaradii shalay ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu sheegay in markii uu arkay baalmaridda iyo fulin la-aanta waajibaadka dastuuriga ah iyo hubsiima la-aanta mas-uuliyadeed ee fulinta shaqada iyo waajibaadka dastuuriga ee Puntland, in shaqadii laga joojiyey wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Yaasiin Saalax. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in shaqada ay sii wadi doonaan labada wasiir ku-xigeen. Horey waxa uu dhaqan geli waayey wareegtooyin xilka qaadis iyo magacaabisa oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Shaqo joojinta lagu sameeyey labada wasiir ayaa ku soo-aayeysaa xilli shalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa BMBF ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kadib markii ay isku fahmi waayeen labadaas ciidan in magaalada Boosaaso ay ka degto diyaarada ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdi Yaasiin Xaji Samatar ay weliyeen wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, mas-uuliyiin kale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waday deeq raashin oo loogu talagalay dadka abaaro ay saameeyeen oo ku dhaqan gobolka Bari, balse ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay diideen in diyaaradda ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, taasoo dhalisay in dagaal sababay khasaare dhimashay dhaawaca uu ka dhashay halkaasi. Waxaana xubno ka tirsan dowladgoboleedka Puntland waxaana xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland ay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo uu sheegeen in isaga oo ka maqan maamulka Puntland oo amar qaldan siiyo ciidamo ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi ku kacay fal ka baxsan dastuurka ah dowladgoboleedka Puntland. Tillaabtan uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa u muuqata mid mar kale dhali karta khilaaf xoogan oo soo kala dhex gala isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Axmed Karaash oo wasiiradii ugu dhowaa ee Siciid Deni oo shaqo jooji uu ku sameeyey.